Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay dhimashada xoghayihii Golaha Amniga Qaranka ee Cali Larijani, balse waxay ku adkeysatay in nidaamka siyaasadeed ee dalka uusan burburi doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Araghchi, ayaa sheegay in Mareykanka iyo Israa'iil ay si qaldan u fahmeen awoodda nidaamka Iiraan. Wuxuu xusay in hay'adaha siyaasadeed, dhaqaale iyo kuwa bulshaba ee dalka ay yihiin kuwo adag oo aan ku xirnayn hal qof oo keliya. Wuxuu yidhi, xitaa haddii mas'uul sare la dilo, nidaamka dowladeed wuu sii shaqeyn doonaa, maadaama Iiraan ay leedahay qaab dhismeed adag oo leh hay'ado si joogto ah u shaqeeya. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Larijani, oo ahaa xoghayaha Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan, lagu dilay weerar cirka ah oo la sheegay in ay fuliyeen Israa'iil, iyadoo ay sidoo kale dhinteen saraakiil kale. Inkastoo dilka loo arko khasaare weyn oo ku yimid hoggaanka Iiraan, haddana mas'uuliyiinta Tehraan waxay sheegeen in nidaamka dowladeed uu sii socon doono, isla markaana si degdeg ah loo bedeli doono hogaamiyeyaasha haddii ay dhintaan. Dhanka kale, dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Iiraan iyo Mareykanka ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo weeraro isdaba joog ah ay ka dhacayaan gobolka, taasoo kordhisay xiisadda iyo khasaaraha guud.